Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantiis, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, waxaan bogaadinayaa, soo dhoweynayaa ka soo qaybgalka aanu ka soo qayb gallay shirka kan maanta cadaaladda ee sanadkii afraad maraya, laguna eegayo waxqabadkii sanadkii dhoweyd ee la soo dhaafay, lana odorasayo sanadka cusub ee soo socda muxuu ahaa meesha uu gaari doono ama qorshaha loo dejinayo. Sidaad ka warqabtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee la shaqeeya hay'ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad tahay, iyo hadday ciidamada kale naftooda tahay, iyo hadday shacabka tahay. Hay'ad aan booliisku la shaqayn oo maanta dalkeenna joogta, xafiis ayan joogin, waa naadir ama maba jiraanba dhihi karaa. Sidaa awgeed waana garan kartaan baaxadda uu leeyahay howlgalka iyo shaqada laga rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna aasaas u yihiin oo gacanta midig u yihiin bahda cadaaladda iyo wasaaradda iyo maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sida cadaaladdu ay hore ugu socoto isagu la jaanqaada, mas'uulka ugu hoos ay ka soo bilaabato kuna dhammaantana ah, maxaa yeelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed badidiisu waa baarayaasha dembiyada dalka ka dhaca nooc kastoo ay yihiin, meeshuu ka soo askuma weeye. Marka u dambayse maxkamaduhu go'aan gaaraanna kuwii fulinayay weeye. Marka waxaad garan karaysaa culayska ama miisaanka ay ku leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa annagoo taa ka duulayna, ciidanka booliisku wuxuu leeyahay qorshe sannadeed sidaanoo kale ah oo la eego sanadka soo soco, sanadkii tegey maxaa tababare la siiyey ciidankeenna dembi baarayaasha ah, ama CID da ha ahaato ama saldhigyada ha ahaato ama degmooyinka gobollada ha ahaato, tababarada ay qaadanayaan oo looga gol leeyahay in kor loogu qaado, iyo qaar aanu dibadda u dirno oo lagu soo tababaro si ay cadaaladda u gaaraan maxkamadaha naga sarreeya annaga beeskeenna, iyagoo nagala qayb qaataan. Runtii aadna aan uga mahadcelinayno muxuu ahaa garsoorka ay nagala qayb qaataan, maxaa dhihi xeer ilaaliyaasha guud iyo garsoorayaasha maxkamadaha iyo saraakiil sarsare oo ciidanka booliiska ka mid oo shuruucda ku takhasusay ayaa macallimiin u ah oo la shaqeeya oo kor u qaada, iyo hay'adaha caalamiga ah ee qaarkooda nala jooga sida hay'adda INL oo kale oo iyaguna tababarna siiya xagga shuruucda ah. Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha muxuu ahaa teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa muxuu ahaa teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya Kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.